Afhayeenka Ururka Dhagoolayaasha Somaliland, Mustafe Maxamed Cismaan, ayaa cabasho ka muujiyey hanaanka uu u shaqeeyo Ururka Naafada Qaranka ee Somaliland. Waxaanuu sheegay in ururkaasi naafada Somaliland aanu haba yaraatee waxba u qaban dhagoolayaasha iyo weliba dadka indhoolayaasha ah.
Ururkaasi dalada naafada oo loo soo gaabiyey SNDF waa ururkaasi gud oo magaciisa loo soo gaabiyey SNDF oo loogu talagalay naafada gud. Sidaas jir naafo, maqal naafo, muxuu damir naafo, allahuma salli calaa Maxamed, saddexdaas loogu talagalay. Kadibna ururkaasi dalada naafada SNDF dadka dhagoolayaasha waxba uma qabto, dadka indhoolayaasha waxba uma qabto, dadkaasi naafada oo keliya ayuunbuu shaqeeyaa. Ee luga dhaafo ah ee jir dhaafo oo keliya ayuunbuu wax u qabtaa. Hadday shir tahay oo dhuumaalaysi, hadday xanfilaad tahay oo dhuumaalaysi, dhagoolayaal ma maqlayaan, indhoolayaalna ma maqlayaan. Waxaa la dhuumanayo mooyaane waa kale ma jiro. Markaana waxaan u baahanahay wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda qorshayda inay xaqayga nooga soo jaraan oo cadaaladaasi dhoolayaasha iyo dhagoolayaasha aan ku daada naafada ay ku soo jaraan, waayo xaqaygii ba haystaan. 2004-tii la aasaasay ilaa imika la joogo dhagoolayaasha waxba uma qaban. Marka waxaan u doonaynaa xaqay baan ku leenahay, xaqaygaana lagu soo jaro, ama haddii kale ururka dadka jir naafo oo keliya waxa u qabtaa astaanteeda ururka dhagoolayaasha aga wax ka saaraan.
Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay inay u baahan yihiin cid ka caawisa kirada dugsiga madaxa bannaan ee ay dadka maqalka naafada ka ahi ay wax ku bartaan. Waxaanu fariin u diray qaar ka mid ah shirkado hore ugu ballan qaaday inay ka caawinayaan kirada gurigaasi, maadaama oo aanay dadka dhagoolayaasha ahi aanay lahayn dugsi iyaga u gaara.
Inu ogeysiinayaa dhammaan mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada maqalka iyo naafadaasi ay cilla aada u culus haysato. Ciladaasina waxaa ka mid ah girooyinkaasi xarumaha ururka dhagoolayaasha Somaliland. Tusaale ahaan, ururka dhagoolayaasha Somaliland xarun bay ku leeyihiin caasimada guud, caasimada Somaliland. Markay ku leeyihiinna inaanay cid ka caawisa aanana jirin, inaanay lacagta girooyinkaasi cid ka bixisa aanana jirin. Ganacsiyada waaweyn dhowr jeer baan xusula tagnay inaanay waxba noo qaban. Wasiirkii Marwahinta, wasiirkii wasaaradda arrimaha bulshada ee hore ee Marwahinta, taasaa bergii ururka dhagoolayaasha xarunta hal sano kirada ka bixin jirtay. Iminka markii la bedelay inaanay cid wax noo qabanaysa aanana jirin, hadday ganacsi tahay, hadday dowlad tahay. Iskuul dhagoolayaasha u gaara oo dadka dhagoolayaasha loogu talagalay oo sida dhigaa qabaa oo iskuulaha dowladdu leenahayna inuuna caasimada ka jirin. Waxaan caddaynayaa inay arrintaasi dhab tahay oo ina ogeysiinayo. Markaa waxaan u baahannahay inaana dhagoolayaashu inay dadaaleen oo wax kasta qabteen oo kubaddaasina keliya u dhoofeen oo 21 waddan ay koob ka qayb galeen oo calanka Somaliland oo kor u qaadeen. Markaa waxay u baahan yihiin xaruntooda in laga caawiyo. Iminka xaruntani lacagta kiraadii wax laga caawiyo oon iskaga bixino inay jirin ba, wallaahi bilaahi tallaahi. Xaruntaas urka dhagoolayaasha Boorama xaruntoodii middaa ku jirtay tiina waa ti la xidhay ee sanadkan la xidhay, dadka caawisan ay jirin. Urka dhagoolayaasha Somaliland wuxuu baahnaa gobolada Somaliland oo dhan in xafiisya laga furo. Damiisaanka dowladda ma haystaan, mashruucna ma haystaan. Hay-adaasi.
Hay'adana ma haystaan, hay'ada haysta.
Maxamuud Cabdidheere, Ariel TV, Hargeysa.